خير ما جبلتها عليه وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. Adkaarta la akhriyo wey markaa gaari cusub gadatid.
Voila.
Gaarigan waa gaarigii ugu horreeyey ee Mercedes ay samayso oo 100% electronic. Waxaa la yidhaahdaa EQS. Waa Tesla oo Mercedes ah. Marka waan ku faraxsannahay. Anigu waxaan rabay inaan qaato you and me. Xaajiyaddaa diiday, waxay tiri naga dhaaf, wuxuu u egyahay dhalinyar u egyahay. Marka waxaan qaadanay kan. Okay, let's see. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala farxad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uu leeyahay oo igu galladaystay oo dhowr ah inaan sheeg sheego. Marka koowaad, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qabo oo ay xaas ii tahay Saade Maxamed 18 sano. Waxaa noo buuxsamay 18 sano. Waxaan leeyahay happy anniversary day. Waxaan aad iyo aad ugu raaxaystay noloshii aan la soo qaybsaday xaaskayga. Waxay ii dhashay toddoba ciyaal oo qurqurux badan: Tasniim, Shahmaad, Nashaad, Shakiib, Tamaam, Nabiil iyo Fariid. Waxay i siisay nolol aad iyo aad u buuxda dhinac kasta. Runtii waxaan dhihi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo weyn oo uu igu manaystay ayay ahayd maalintay noloshayda soo gashay. Qof aad u caqli badan, aad u xikmad badan, aad u sabir badan, aad u farxaanad ah, deeqsiyad ah, very intelligent ah, aqoon-yahanada waxbaratay weli aanan u malaynayn naag ka qurux badan inay jirto. Aadna aan u jeclahay. I love you, honey. Taas waa qodob. Waxaan kaloo rabaa inaan dhinaca kale, Ilaahay subxaana wa taala hadduu nicmo ku siiyo inay kaa muuqataa rabaa. Nabigaa yidhi sala Allahu aleyh wasalam: In Allaha yuxibu cabdahu, in Allaha yuxibu idaa ancama cabdahu an yuraa atharu nicmatihi calayh. Ilaahay wuxuu jecel yahay insaanka hadduu u nicmeeyo nicmadu inay ka muuqato. Anigu ma ahin intaa jira oo malaayiin lacaga haysta, laakiin xoogaagaan haysto waa iga muuqataa, waa ku xaragoodaa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa intaan gaari gatay cusub markaan gabadhayda guursaday, Saadaan guursaday, baan laba gaari oo cuscusub oo Muraano ah oo markaa soo baxday baan gadanay. Markaasaa dadku, "War maxaa ka khaldan dadkan? Maxay yihiin baabuurta cuscusub gadgadanaya?" Aad baan runtii ula yaabaa dadka dhaqaalaha iyo lacagta intay aruuriyaan haddana meel daran ay ku baxdo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo dadka qurbaha jooga lacagta intay dhaqaaleeyaan oo hagbad galaan oo aruuriyaan oo carruurta qadiyaan oo gaajo ku dilaan bay guri kaga dhistaan Garoowe iyo magaalooyinka Soomaaliya meelahaas ku yaalla ka mid a. Markaasaa waxay noqdaan ifka lagu dhaxal, adoo nool baa dad kale isticmaalayaan, ku noolaanayaan. Markuu burburana waxaa lagu leeyahay, "War gurigaaga soo dhiso." Marka maxaa ka faa'iiday? Lacagtaadii dad kalaa ku raaxaystay. Anigu waxaan aaminsanahay wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay nicmooyinkiisa muuji, ha kaa muuqato. Maanta waxaa nicmooyinka waaweyn ka mid ah gaarigan aan soo gatay. Waa gaari cusub, saad u jeedaan haddaan bacdi ka fiiqay. Qaar baa weli bacdi ku dhegan sida halkaan oo kale. Waxaan soo kaxeeyey ilaa 50 kilomitir. Waa gaari Mercedes ah oo electronic ah, first of its kind. Waa markii ugu horreysay oo Mercedes ay samayso gaari electronic ah 100% oo aan gaas iyo oil midna lagu shubay. Dhinac waa ka farxay oo aniga dhaqaale ahaan way waxaa marka la gadanayo waa qaali wey, gaarigu waa qaali, laakiin markii ay noqoto gaas inaad ku shubtid iyo magaranaysa kharashkaas oo dhan baa meesha ka baxaya, lacag badan baad halkaa ka save garaynaysa. Laakiin dhanka kale runtii waxaa muuqata adduunkii inuu u dhaqaaqay dhankaas iyo electric cars, baabuur Electronic ah, 100% electric ah. Xaggaasaa loo socda. Awal Tesla keliya aan aqaanay iyo baabuur yaryar oo aan badnayn. Mercedes baa hadda kusoo biirtay, waxay noqonaysaa top of the line. Xoogaa waa qaali, laakiin qofkii awoodi kara, alxamdulilah, inuu gato waa ku boorinaya. Waxaan dhinac kale xoogaa negative iiga muuqataa Soomaaliya. Dalkeenni waxaa hoostiisa yaalla gaas iyo oil aad u tiro badan. Baabuurtii adduunkii next 10-ka sanoo soo socota waxaa loo socdaa kulli baabuurta caalamka joogto o dhan. Canada waxay ballan qaaday 20 sano gudahood in baabuurta waddanka joogto o dhan laga dhigo koronto. Arrintaasi waxay dhinac iga gelisay naxdin, annagoo aan weli la soo bixin gaaskeenni iyo oilkeenni oo aan ka faa'iidaysan, innagoo weli iscayrsanayno, isku cayrsanayno $10 iyo $50 iyo 1 milyan iyo 2 milyan oo la xado. Siyaasigeenni uu noqday nin uun u nool inuu xoogaa boobo, ayaa waxaa dhici doonta in lagaba baxaba khayraadkaas. Inkastoo hadda nicmo kaloo fiican lagu sheegay, laakiin ay u baahan tahay dad dhallinyaro ah oo maskax leh oo wax garanaya oo qabyaalad iyo qurun iyo waxaas kor ka maray oo ummadda u faa'iideyn kara inay soo saaraan. Hydrogen baa laga helay oo noqon doontaa gaaska iyo oilka soo socda mustaqbalka dhow oo aad loo isticmaali doono. Qalab badanna dhankaas ay aadeen baa laga helay aad u tiro badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka inuu badbaadiyo, madax wanaagsanna siiyo, dadkuna ay fakaraan oo caqli iyo cilmi yeeshaan oo ay ka kacaan hurdada, ay ka kacaan oo intay goori goor tahay, intaan qiyaamuhu ku dhicin, iyadoo weli alaabtoodii hoos ugu jirto, qalabkoodii hoos ku xabaalan yahay, nicmadoodii iyadoo ay dhulka ka hooseyso, iyaguna ay ku dul baktiyayaan, intaan qiyaamuhu dhicin inay ka faa'iidaystaan oo ummaddu ay hurdada ka kacdo baan Ilahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Dhanka kale waxaan ku boorinayaa dhalinyaradu inay wax bartaan, in ma garanaysaa dadka qurbaha jooga chance iyo waxaad haysataan opportunity in laga faa'iidaysto, opportunityga laga faa'iidaysto. Ilaahay hadduu wax ku siiyo, ku xaragood, ha kaa muuqdo, ku baashaal noloshaada. Xaaskayga waa jeclahay, 18 sana hadda isqabnaa. Waagii hore waxaan ku yidhi 10 sana ku siinayaa guarantee inaan anaa kula guursanayn, oo ay ka dagaalamaysay. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego, xabiibi, adiga keligaa weeye waxa hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Wixii haddeer ka dambeeya waa keligaa. Intaas runtii waa ammaan ma aha, waa qof mudan si kasta in loo ammaano. Nolosha up and down bay leedahay. Hoos iyo basic baan ka soo bilownay annagoo wada shaqaysano oo isbitaal ka wada shaqayno oo ahaa meeshii aanu iska guursanay oo iska helnay oo nolol bilaabayna ayaa waxna soo kala dhex galeen, immigration iyo waxbaa na qashqashaaday. Waxay noqotay inaan xaggaa soo aado oo nolol cusub bilaabo haddana. Marka waxaasoo dhan waa soo marnay, way la soo martay, way soo sabirtay. Waxaan leeyahay Saadoy, insha Allahu tacaala, you are the only.
Thank you. No more.
No more welwel. Qofku hadduu haysto qofuu ku qanacsan yahay, runtiina isla jaan qaadi karaan, isfahmi karaan. She's my only friend. Runtii saaxiibkayga keliya weeye Saado aan sheekaysano, sheekaduna igu baxdo. Caruur qurqurux badan oo shaxshaxana waa ii dhashay. Marka oo qof ahludiina oo sharaf leh oo karaamo iyo cirdi leh, runtii cirdigeeda aad u ilaashata. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo sanad guurida 18aad. Insha Allahu tacaala sanawaad cadiid ah oo soo socda baynu isla dabaaldegi doonaa. Asalaamu calaykum.
All right, let's go.
I want to post it on something.
Okay.
So how does it lock you up? I want to post on something. This is so cool. Subhanallah, this is beautiful. Mashallah, thank you guys. This is such a good car.
This is another level, man. Tesla is nothing.
That was crazy. I was like, wait, it's gonna be an ugly car. What the heck?
It's not ugly.
That's beautiful.
Not even close to ugly.
I just had blue. It's smart too.
This is cool. I love it.
Now you approve.
I approve. I approve 100%. This is amazing.
So the white car became nothing now.
No.
Hooyo waxay tiri waxa ka yareeyay qaraf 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 qaraf.
Forget that sound. I like the sound of it. No, this one still has the sound. It just did today. It doesn't make a vroom.
And it like, like a plane.
That one was sports car.